Inaad istabaysaan. Ogaadeen raggaa dhimanaya maanta Makaahilku kala dhimanaya inay tabahayaan. Makaahilna inuu tabahayo waa xaqiiq. Okay. Gudun baa waxay tiri baa yidhi, gabalkay hadduuna kugu jirin ima aada goyseen. Danta aan kale ahayn aan sheego. Gudun. Dadka sokeeyaha ah waxaa la dhihi jiray oo la isku caabaari jiray, maciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa hayaa? Ciddida hoosteeda marka lagaa qabta ee dhacaangalo, adduunka meel ka xunun kulma jiro. Dadka sokeeyuhu hadduu culloobo waa arrin inkaaran. Laakiin waxaa la yidhi raggu waa labo. Laba dagaal buu raggu galaa, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye. Intaa mid aan ahayn baa jiro oo dagaalka sokeeyaha lagu khasbo, duruufu maray kaliftaa jira. Laakiin caqli baa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahay waa maxay? Hal Ogaadeen baan dhihi, halna Makaahil baan dhihi. Ogaadeen hal baan dhihi. Wakhtiyadii hore dawlad gobolka Ogaadeen dadka joogo kuma aydaan soo korin. Axmaaraa idin haysatay, welina idin haysata. 90-kii wixii ka dambeeyey baa laydin yidhi kilal baa laydinka dhigay. Kilalkaa laydiin sheegay wiilal idinka ah oo lasoo magacaabay Axmaara keensatay baa meesha idiin imanayay. Wiilashaana nin iyo caqligii bay hawsha ku wadeen. Ninna nin xishoon hayuu ahaa, ninna ninaan xishoonaynin weeye. Dadkii meesha soo qabtay labadaa qaybood bay kala ahaayeen. Awal hore Ogaadeenku arrinuu ka fiicnaa baa jiray. Dhallaan iyo dhurwaa war xun baa dhexdooda la dhigay baa la yidhi. Dawladda waxaa la yidhaahdaa maadaama oydaan aqoonin dawladdii idinku horraysay eed aragteen iyo wixii dawladu ekaa. Anugu dadka aaminsan baanahay Itoobiya inta ayna haysata dawlad inaynaa dhadhaminaynin. Dadka khiyaaliga ku nool ee dawlad baan haysannaa, nabadgelyaan haysannaa, dhaanka dabangaalaha loo akhriyay anigu ma ihi. Anugu waxaan aaminsanahay asloongi gumaysi uu joogo, asloongi dadkaasu dhibaato inayna ka baxaynin, waana sida ay tahay, wayna inoo muuqataa. Laakiin hal baa jirta, nin iyo caqligii baa jira. Kuwa la soo magacaabahayo ee laynoo keenahayo nin iyo caqligii bay meesha ku wadeen. Ninna waa nin xishoonhaya, nin waa nin dadka u naxahaya, nin waa diirka dhalashadu ninay ku taallo, nin waa nin danqanhaya, ninna waxaa weeye rabbi khalaq waa dalaq. Caqli ma kaama hagaajinhayo, oo garasha kaama hagaajinayso, oo tollima kaama hagaajinayso, oo wanaag agtiinna ma dhex yaallo. Wakhtiyadii hore dadka waxaad ku xallisan jirteen odayaal. Haddii geeri ay dhacdo, Ogaadeen waa soo laayey, waa soo jabay, qabiil Ogaadeen oon islaynin ma jiro. Kayskaasu wuu soo dhammaadayoo dabkii lagu gubta dambaskiisaa laga cabsadaa baa la yidhi. Waad soo aragteen reerkan hadda reerahan dagaalamahaya, reerkan Ismaaciil Gumcadle iyo reerkan Ibraahim, labadiinuba dagaal aan Ogaadeen ahayn oo dad aad deris la tihiin ood in badan islaynayseen baa jira. Dagaal shisheeyana waad soo aragteen. Laakiin hal baan idiin sheegi. Annagu aqligayga, aniga garashayda, annaguba yaana dhihina, aqligayga iyo garashadaydu intay siinayso. Ninku marka uu xadka yaallo ee dad aan qoyskiisa ahayn uu deris la yahay, dadka qoyskiisa ah wanaag mooye xumaan kulama dhaqmo. Shisheeyaha iyo cadowgu wuxuu yahay buu yaqaanaa. Ogaadeenka dad waxaa jira ubucda ku jira oo aan furin weligii tegin, oo cadowga uu leeyahay Ogaadeenka dhexdiisa uu yahay. Labadiinna qolo midkiinna sidaa ma aha. Makaahil nimanka la yidhaahdo Muuse Gumcadle waynu ognahay, Marixaan bay deris leeyihiin. Ismaaciila Gumcadle Majeerteen bay deris leeyihiin. Ibraahiim Habar Yoonis bay deris leeyihiin iyo Idoon. Intaaba waa islaysaan. Inaan iyaga shisheeye ka dhigahaya ma aha, laakiin Ogaadeenka dhexdiisa marka laga baxaan ka wataa. Hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Odayaal baynu lahaan jireen. Odayaashaa geeri hadday dhacdo xaal baa la kala qaadan jiray, odayaal baa u kici jiray. Gobol haddii uu arrintiisa xalli waayo gobolka kale u gurman jiray.
Saasaynu ku jiri jirnay. Ugaasyo, caaqilo, garaadiyo, cuqaal, wax kale hagtaynu lahaan jirnay. Kayskaa waa la beddelay. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay dhaqankii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay cuqaashii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay garaadadii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay in haddii loo arko dadka in la kala xallinayo la yidhaahda annagaad noo jeedaa, waddanka dowlad baa yaa ka jirta. Waxaan maqli jiray dabeer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Meesha kama taga, waxna kama tare. Dowlad baan ahay, dowlad baa waddanka ka jirta. Odayaasha Ogaadeen waxaan leeyahay, wixii aan kuurayno horaa loo qabsadaa. Xabadda Wardheer ka dhacaysa ee labada qoys ee walaalaha ee reer Xaaji Makaayil ka dhacaysa waa mid idin khusaysa, waa mid waajiba idinku tahay inaad wax ka qabataan, waa mid waajiba idinku tahay haddii laydin diida xitaa inaad naftiinna u hurtaan. Tolnimadaa ku jirta, ogaadeennimadaa ku jirta, dhalashadaa ku jirta. Waxa aad yeelaysaanna idinka idiin taallaa. Aniga oo og markii u horraysay arrintu dhacday, odayaasha Ogaadeen inay soo gurmadeen oo la yidhi dowlad baa jirta oo la celiyey oo la yidhi odaygii meeshaa tagaa waa la xidhayaa. Ina Cagjar iyo hubada uu wato iyo waxaanu ku shaqaysanhayo waxay ka adag yihiin Ogaadeenka. Markii ay tageen Dawcalayna xabad baa sanka laga soo geliyay. Maanta ma xukumaan Arab oo dad ugu yar ciidanka Liyu Boolisku iyo maamulka uu ina Cagjar sheeganaya ma tegi karaan. Wiilashii Ogaadeen ee Ogaadeen u dhaxaye ee Ogaadeen kala qabanayeyna waa la waxeeyeyoo ina gumeed kasta oo Ogaadeen aan ahayn baa Liyu Booliska laga dhigay. Ina Cagjar baa afkiisa ka qirtay oo yidhi Dacwo Calay maalinkii doonu yidhi ciidanka Liyu Boolisku waa qabiil, kuwii Ogaadeen waan baabi'iye, waana markhaati baa layga yahay. Wiilashii Ogaadeen waa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Xadkii Ciise rag lagu laayey oo loogu talagalay oo qabiil loo madhay oo lagu laayey oo Ciise iyo Canfar ku dhammaaday, in shaqadii laga caydhiyey oo la yidhi ree hebel baa tihiin oo Axmed Madoobe la joogo Jubbaland, ragga Birjeex la baxay iyo ka dagaalamahaya ah ee difaacaya Jubbaland, in xabsiyo laga buuxiyo xabsi ku jira, iyo weliba in shaqadii baan ka tegaynaa intay yidhaahdeen la haldhabaadaysanaya. Hadda maalin dhoweed wiil baa la dilay ree Amaadin oo Nogob ka soo jeeda. Intaasoo sanaan u dagaalamahayey oon ciidan ahaa, oday baana hadda ahay, carruurteedaan iskala jooghayaa buu yidhi. Seed ciidanka uga tegi kartaa baa lagu dilay. Inta loo tegey oo iswaar laga qabtay oo xabad ka dhiga siiyey, toorri baa lagu dilay. Hal arrin baan idiin sheegi. Nin baa laga sheegay walaashu maankaygii gaday masaar bay liqday. Xaajada dhiigga dadka kala gala wuxuu hadduu sokeeye yahay, haddii daacad laga yahay, wuu xallismaa. Muxuu la xallismi leeyahay dagaalkan Makaahil dhexdiisa ah ee labada qoysa dad suu xigtay ah? Maxaa ku kala maqan? Muxuu xallismi leeyahay? Waa su'aal aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Anaa idiin sheegi. Taariikhda inta aad ku noolayd weligaa, inta aad adduunka ku noolayd. Hadda waxaa laygu yidhi, waxaan daawaday odayaal Abrahim weeyaan u malaynayaa, Abrahim baan nahay bay dhaheen. Odayaal baan daawaday hadlahaya. Anigu dhimashada war uma hayo. Saaka anigu shan afar wiil dhaawac u dhintay oo iyagu de kuwa Liyu Boolisku wiilashii dhaawaca ahaa xeryahay ku haystaan, wiilashii dhakhtar lama geynhayo, midkii dhintana bannaankaa loo soo tuurahayaa, ya bannaankaa loo soo tuurahayaa. Kii dhaawac noqda ee dhiigbaxa u dhintay een la dawaynin, markuu dhintaa lasoo tuurahayaa. Wiil saaka naf baxay oo xeryadooda ku dhintay oo dhiigbax u dhintay iyo kuwo badan oo ay haystaan oo dhaawaca oo xeryaha ay ku haystaan oo dhakhtar la geynayni waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay isu socodkii dadkii gurman lahaa ee dhaawaca u gurman lahaa ee dhakhaatiirta u qaadan lahaa isbitaallada ee dhiig joojinta geyn lahaa in la kala xidhay. Caada iyo Qoriile iyo meel walba iyo tuulo la tuulo u gudbaysa inayna jirno, tuulo walba ciilada la dhigay baa la ii sheegay. Yaa ka dambeeya dagaalkan kada? Yaa dagaalkan wada? Waxaynu isla ogeyn Birqod jilib ree Haaruuna iyo jilib ree Waaskooshina wixii kala gaadhay, shan lix nin oo ilmaadeera mise shan bay ahaayeen oo dhimato ree Waaskooshina. Hal nin looma qabanin. Dadkii laaya hal nin looma qabanin. Dowladna waa lahay baa la leeyahay.
Weli allaankan magna lama kala qaadanin, dadkii wax loo xidhayna ma jiro. Raggii dadka laayena waa joogaa. Bal hadda u fiirsada Soomaaliyay, dagaalku meeshu ka socda iyo cidda waddaan rabaa inaan salka idiin saare. Arrintan hadda dhacday wakhti bay socotay, odayaashii kala qaban lahaa waa loo diiday. Dagaalkan hadda dhacay maxaa soo cusboonaysiiyey? Maalmo dhoweed waxaan maqlay nin baa baraag lagu riday Ibraahina. Ninkii waxay dhaheen idinkaa lagu rido, idinkaa dilay Ismaaciil Gumcadlow. Ismaaciil Gumcadle ninkii way dhaarteen oo waxay dhaheen anagu kumaanaa ridin, waa lagu kala samray. Dowladda waxaa la yidhahdaa maxay qabataa dadka, maxay u qabataa? Dowladda la sheegahayo maxay qabataa dadka, maxay u tartaa? Maxay u tartaa? Bal horta waa su'aal inaan ka jawaabna aan u baahannahay. Dowladu waxay keentaa system iyo kala dambayn. Dowladu waxay badbaadisaa muwaadinka sharaftiisa citizenka ee waddanka u dhashay. Dowladu waxay bixisaa sharciyada dadka ay ku dhoofahayaan ee ay ku dhaqmahayaan iyo u fududaysaa oo siisaa. Dowladu waxay samaysaa dadka cashuur bay ka qaaddaa, cashuurtii dadka waa laga guranayaa oo neefka xoolaha waa la cashuuraa. Taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay? Aniga arrin baa igeli weyday, faahfaahinteeda ma hayo weli, wax ii faahfaahiyeena ma hayo, ya wax ii faahfaahiye ma hayo. Labada qole ee ilmaadeerka ah ay isleynhayeen laba meelood bay kala fadhiyeen. Ciidanka Liyu Boolisku hadduu qole u tegay oo ciidankii iyo qoladii isku dhacdeen waa la gartay. Geeridu waxay ahayd hal qolo inay noqoto. Bal ila dhegaysta, aniga labada qolo waa isugu ka mid. Labadii ciidan haddii qolo intii ciidankii u taga ay ciidankii iyo qoladii isku dhacaan oo ciidankiina geeri timaado, dowladdiina geeri timaado, shacabkiina geeri timaado, labadii qolo qolo ka mid a waa la gartay. Arrintaa waa waddo la yaqaano. Caqligu muxuu diidahayaa? Labadii qole ee ilmaadeerka ahaa ee labada meelood kala fadhiyey iyo dowladdii saddexdiiba dhimashaa dhacday. Say ku dhacday? Waa su'aal u baahan jawaab. Say ku dhacday? Ma dowladda iyo ciidan baa qolo weeraray? Ma labadii qolo oo islaynayay dowladdii u timid oo dowladdiina waa lagu daray? Ma fahmin. Su'aalaan fahmin maaha, wax caqligaygu diidahayana weeye. Say ku timid saddexdii qoloba geeri inay dhacdo? Waa su'aal loo baahanya laga jawaabo. Ma saddexdoodaa islaayey oo hal mar isu gacan qaaday? Dowladdu miyayna ahayn dadka tii kala xallinaysay, se iyadoo dagaalka qayb uga noqotay? Waa su'aal u baahan. Ya say ku dhacday? Ma fahmin. Dadka la laayee hadda nimankan hadlahaye aan daawaday ee dhowr iyo labaatan baa la dilay, kontomeeyana waa dhaawac culeh ee Ibraahim baa nahay leh, waxay leeyihiin dowladdaan la laysay oo dowladdaa nagu soo duushay. Dowladdu dadka miyay kala celinaysay oo wanaag bay u socotay mise dadkay leynaysay? Waa su'aal u baahan. Dee iyadaa ka dambaysa macnuhu aqligana wuxuuna siinayaa iyada inuu yahay waxa dhibka wada. Waxay la xallismi lahayd dadkii kala xallin lahaana iyadaa diiday. Waxaan dowlad ku sheega waa waxan kada dee. Ya dameeraha adeeri oodooda ninka qabta eedooda lama maqashay. Qofku hadduuna wax garanaynin, maamul dawla hadduuna garanaynin, haddii uu cudur ku jiro oo ogaadeen kuba isugu mid yahay, ina Cagjar anigu waxaan ku leeyahay ogaadeen oo dhan buu laynaya oo ka arsanayaa, mana kala jecla, whether you like or not, inaad jeclaata iyo inaadan jeclaaninba, ina Cagjar ogaadeen oo dhan baa cadow ah. Kuwa la jooga reer Isaaq buuna asxaanu samaynaynin. In yaroo huba ah oo aan macno lahayn oo caqligu daciif ku yahay oo garasho Ilaahay una siinin oo calooshooda ciyaaraa la joogta. Reer Isaaq hadduu wax tarahayo oo reer Isaaq wax tarahayaba ogaadeen wax tarahaya, ya yaanu u arki lahayn. Shalay iyo door markuu ku leynaya ciidanka Liyu Booliska ee wiilashii saraakiisha ahaa iyo guddoomiyaha Awaariyo ay dilahayeen nimanka la yidhaahdo Arab ay dilahayeen, hadduu reer Isaaq difaacayo garab baanu ku siin lahayn ba waxaan dhihi lahayn dad shisheeye ah kusoo duulay oo dadkii wuu difaacay. Dee qofo qofku yahay ee ogaadeen ka yahay buu isagu col leeyahay.
Intaa waa inaan isla ogaano Ogaadeeno. Haddaad aaminsan tahay inaa Cagjar inuu ama reer Saaq wax taro ama cid kale wax taro, waxba kama jiro. Waa iyagaa dulman, oo Maxamed Subeer baa dulman, oo Ogaadeen baa dulman. Intaa ila liqa. Waa qof waalan, waa qof mental depression ah, waa qof dhakhtar u baahan, waa qof cudur iyo cuqdad iyo xiqdi ku jiro, waa qof ka faa'iidaysanaya intaa yarta uu jaaniska haysto. Waa cidho cadhu ku raagay, cadho wakhti dheer buu cadho ku seexday iyo ciil. Waa ciil qabe. Kuwa dawladda leh, dawlad baa nalaysalay, war dawlad ma lidin. Qolada Ibraahim hadlaysa iyo qolada Gumcadlow, midkiina dawlad ma laha. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Qolada Gumcadlo wax hadlahaya maynaa anagoo media ka hadlahaya. Qolada Ibraahim waan dhegaystay. Qoladii Gumcadlaaway wax media ka hadlahaya dagaalka iyaga ka dhexeeya dawladdii wax kaa sheeganhaya mayna arag. Dawladdu ma Ibraahim bay col la tahay mise labadoodaba col bay la tahay? Anuu labadoodaba inay col la tahay baan aaminsanahay. Laakiin sida hadalku u muuqda haddan tada een aragno, nimanka Ibraahim waxay leeyihin dawladdaan dhalaysay. Ismaaciil Gumcadlale ma Ismaaciil Gumcadlale dawladdaan dhalaysay ma hayo. Anugu waxaan idin leeyahay, walaal jira waa idinka leebkii qaasada dhiga. Walaal jiraba waa idinka ee leebkii qaasada dhiga. Wax idiin soo gurmanaya ma jiro oo atoor guyo intiisa kuduq baa la yidhi. Wuxuu ka arayaa dadka idiin soo gurmanaya waa cadow. Dadka u taliyana ma taqaanaa? Waa xaalxaaligii meega noo qaadanaya ee magarafoonka ku dheggan maalmahan kada oonale baa yaa la shirtay mucaarad markuu maqlay raba. Waxaan idin idhi oon in badan idin idhi, oon in badan idin idhi, oon idinku celceliyey. Waxaa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliye. Waxaan idin idhi ina Cagjar isagaa ka xun Ina Ilay. Haddii aad dagaal geli lahayn Ogaadeen waa lama arkeenba. Way inoo muuqataa. War wax jira maarag inagoo jiro Somaarti dagaalku inuu nagu socdo oo weliba uu laynayo 20 20 u dilayo. Somaartin, Somaarti, goormaad wax garataan? Caqligiinu goormuu shaqeeyaa? Garashadiinu goormay wax qabataa? You name it, idinma kala saaraya Ogaadeen ise Ogaadeen. Adigu noocaa doonta ku hadal. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dagaal baa socda? Maya. 62 wiil baa la yidhi Puntland inta lacag lagu biyo noo soo qaada. Waxaa la ii sheegay intuu barqod geystay Addis Ababa inuu tagay oo yidhi ma ONLF baa soo qabtay, oo la yidhi wiilasha aad lacagta ku bixisay xogtanada waan haynaa, annagu sirdoon baan leenahay. Ya wiilashii inuu gata uu rabay markii la yidhi ONLF ken ee maaday uu hadlay xaalxaalina waa ka magarafoonka u dhiibay Jamiil oo ninkii ugu horreeyey ee Ogaadeen xabad u qaatay, ONLF xabad u qaata ahaa ee 100 matoaandhi la baxay ee 150-ka wiil intuu kaxaystay jaajusnimo u baxay ee dadka leynayeyna maalinkii dhowdaa kii yidhi bal fiiri sida Ilaahay baan ku dhaariya dadka la jooga tayada Ilaahay siiyey nooca ay tahay fiiri. Jamiil baa wuxuu yidhi Ilaahay baa dadka ka soo gaadhay. Cabdiile iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Cabdiile inay isku qabiil yihiin buu ugu jifaynaya. Waa ninka Kismaayo jooga ee Jubbaland jooga ya ee magacba uu ugu horreeyey Ogaadeen ee Kismaayo magaalo Daarood inay noqotaba sababta u ahaa. Ya Ilaahay baan kugu dhaariye la fiiri. Halkaa wuxuu uga booday ninkaas Axmed Madoobe ah iyo Cabdi Iley baa isku qola ah. Garashada ninka Ilaahay dadka Ilaahay nooca uu ka dhigay ee sidaa u fikirahaya, 80 jir magarafoonka la taagan oo reer Cabdili iyo reer Saaq taagan oo labadaa nin isla soo dooranaya, dadka caqliga oo la taliyaha oo wakaa jifada waa ilmadeerka yihiin. Garashada Ilaahay baa bixiya. Anuma garasha noqon karaa? Maya. Ya hadal waxaa la yidhi meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Dadka noocaas ee media waxaa la taagan ee magarafoonka noo qaadanaya ee ree hebasha haya ee Ogaadeen kala saarahaya ee aan wax dhaliil waxooda ku salaysnayn. Jamiilow, sida aad u dhigaysaba markaan kuula dhigo, aniga oon Ogaadeen wallaahi aan kala jeclayn, oo reer Saaq iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oon Makaahil iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oon Cabdalle iyo Tolmage iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oo Ogaadeen isuu kay mid yahay, oo Weyteen iyo Jidwaaq ay ila mid yihiin, haddana sidaad u dhigaysa marka aan kuula dhigo hadalka kaa daba iman doona waxba laguma hadlo.
Adiga in adeerkaa Jamiilow in Cumar Jees buu ahaa, Jigjiguu kugula qayilahayaa dhowr iyo 20 sano. Soomaali markay burburtay, nin walba hogaamiye kooxoodkoodii baa meel ka soo saaray. In Cumar Jeesna Ogaadeen meeshu kaga tegay waad ogeyd. Akhriya adduun buu seejiyey, gabadh rajaa uu Ogaadeen noqday. Magaca Axmed Madoobe ka horreeyey bay Jubbaland iyo Kismaayo noqotay. Maanta hadda 50,000 oo guri Ogaadeenaba ku yaalla Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen hadday doorasho galaan, Ogaadeen baa kusoo baxaya Jubbaland. Yaa sabab u Axmed Madoobe? Muxuu kaa mudnaa? Thank you. Hadda wallahi qabiil inaana anugu nin ku raacin, laakiin garashada Ilaahay siiba wuxuu tusahayaa ninkaasu inuu nagrig rag bannaanka iska mariye yahay. Anaana Kismaayo nina u daba fadhiisan maayo yidhi. Ya Birjeex baan arkaya, niman Birjeex bay ku daawanayaan, iisoo qoraya. Birjeex baan idin salaamahaya, aad baan idin salaamahaya. Okay, waxaan idin leeyahay oo aan idinku celinayaa oon Ogaadeenoo idin leeyahay, intiina kale Soomaalida iska daawada. Tolkay Ogaadeen baan maanta yaan la hadlayaa, waxba idinkama gelin. Ninkii cudur qabay, aniga cudur ay qabeen reerkooda hore uga hadlayoona, cudurkaadaa u dhimanaya inaadeer. Anuu ninna uma joojiyo, ya ninna uma joojiyo, kii hadla iyo kii caytaba, I don't care. Waan markaan anigu wixii ii muuqdaan ka hadlaa. Waxaan idin leeyahay waan idinku celinayaa, Ogaadeen arrintaasu idinma hurayso. Kuwa laynhaya ee cuqdada qabay, Ogaadeen cuqdada u qabay, ee Ibraahiin iyo Gumcadle laynhaya ee xabadda la dhacahayow, Ogaadeen waa Ogaadeen, waana dhiman jiray, wayna dhiman doonaan. Abraahiin iyo Gumcadle waxaan leeyahay, rag garasha leh. Ninka suldaanka oo Ibraahim waxaa la ii sheegay inuu ka soo jeedo boqortooyadii suldaanka Ibraahiin ee Cali Saafi. Laba miyuu ka tirsadaa sida laygu yidhi? Ina Takar miyuu ahaa? Ina Tahar miyuu ahaa? Ina Hebel Tahar weeye. Suldaan Cali Biixi. Suldaan Cali Saafi. Xaggan kalena waxaa jooga nimankii la odhan jiray reer Duulala Rafle oo Gumcadla ah, oo Gumcadle iyo Ibraahim baa tihiin iyo Gacan Weyne iyo Habarsama Talis, ileen Makaayil waa lidin qaadnaya. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo tolkii idin kala qaban lahaa la idiin diid, oo waa la isku kiinlaynhayaa oo waa laydin laynhayaa. Ee caqligu ha shaqeeyo oo qoriga dhiga, ilmada rayaalo. Intaasaan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.